Puntland ayaa wajahaysa imtixaano siyaasadeed, dekanooyin laga baaqsan karay oo la soo hooyey, xilli miiska wadaxaajoodyada si adag loogu loolamayo. Jihalaanta siyaasadda jeebka ayaana u muuqata inay jarkii ugu dambeeya ka degtay. Dhuusamareeb 3 tareenkii ka soo dhaqaaqay ayaa taayir ka saaray Deniga ismahadiyey markii uu si fudud ku aqbalay wax kasta uu horey u soo jeediyey, ugana weynaatay sumadda qaswade ee Maraykanku ay dul saareen. Madaxweynaha jijiroolaha dariskiisu ku tilmaameen, hoggaanka Hirshabeellena ugu duurxulay atlaska cusub waa Madaxweyne Deniye, ayaa maanta keli ku ah goosashada miro aan dhadhan wanaagsanayn. 3dii bilood waxa uu si aan ka fiirsi lahayn u xirayey, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha siyaasaddu, albaabo uusan furahooda meel ku ogeyn. Waxa uu dhisaya buundooyin u tallaabaya gobollo kale, kuwaasoo go'doon geliyey hooyada federaalka, dariskeedana hadda uga dhigay sida ay beri ahaayeen oo aysan dabka kala qaadanayn. Madaxweyne Deni isburimaha hadalladiisa, kala duwanaanta dareenkiisa, saaxiibtinimada ku dhisan dhalanteedka iyo quursiga gobollo la mida ayaan dul istaagi doonaa. Saddex mar ayuu dafiray jiritaanka Galmudug, shakigelintii madaxweynenimada Qoorqoor, soo dhoweyntii Ahlusunna Waljamaaca iyo saaciididiisii Xaafkii xilka baneeya ayaa u ahaa sumad sal la'aantiisa sahmisay. Isagoo aan ku adkaysan mowqifkiisa, aana sheegin waxa uu ku beddeshay afkaartii hore, ayuu 3 bil kadib saanqaadkiisii hore salaan u fidiyey Qoorqoor oo markaas saldhigtay Gaalkacyada sohdinta ku taal. 9kii Julaay aadistii Dhuusamareeb iyo 5tii bishii Julaay ka baaqsashadiisii Xamar ayaa ahayd barbilowga dhaqdhaqaaqa Deni ee soo bandhigtay siyaasaddiisa gadislayda ku dhisan kadib ammaantii Farmaajo iyo ka dabahadalkii 3 maalin kadib xilli uu meesha baneeyey Xasan Cali Khayre, waxayna ahayd farsamo xumo loo fasirtay fasahaad siyaasadeed. Diidmadii tegiddii Dhuusamareeb ee bartamihii Agoos ayaa loo arkay mid shuruuda ku xirnaayeen, laakiin dhammaan wixii la sheegay ayaa laga tallaabay markii madaxweynuhu sii taagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo aan waxba laga fulin, meel lagu sheegana aan la aqoonin shuruudihii lagu diiday Dhuusamareeb 3. Ka qaybgalkiisii kulankii beesha sheegata goofka Muqdisho ayaa ka caraysiiyey beelaha kale ee haybta la wadaaga. Waxay u arkeen in Deni degdeg ka muuqda isagoo daandaansi doonista ra-iisul wasaare ku darsaday u hadladiyo hilow muujin siyaasiyiin u hanqataagaya hoyga fiilada Soomaaliya. Dhawaaqiisa aqalka sare ee sheegashada limintii Dhuusamareeb 3 iyo in maamulada kale yihiin dhoohanayaal dhowrtada dekadda Xamar suga ayaa ahaa dhaawac laga baaqsan karay, kana fogaysay cid kastoo ay aragti siyaasadeed wadaagi kareen dhammaan dhinacyada Soomaalida. Hogaaminta Madaxweyne Denina u noqonaysay dhaxal siyaasadeed oo uu fuudsan doono maalmo aan dheerayn. Dafiridii tayada waxbarashada gobolka Gedo iyo tacabka waalidka la soo dadaalay ayaa ahaan doonta aano iyo dakano u soo jeeday dadka degan beledka Puntland. Waxay ahayd tallaabo gebi ahaanba laga baaqsan karay, hadalna uusan uga furnayn madaxweynaha. Hadimooyinka uu horseeday Madaxweyne Siciidka siyaasadda ku sahwiye ayaa issoo taraya. Waxa uu mulkin doonaa manfac aan laga macaashin. Wuxuu isku qoolay siriq siyaasadeed oo mahadho ku noqon doonta dhammaan mandiqada oo loo arkayo cadow cid kasta dhib ku ah.